Xarumo ganacsi oo ku yaala wadada Maka Al-Mukarama ayaa xalay iyo dhowrkii habeen ee ka horreeyay waxaa loo geystay dhac kaas oo ay geysanayaan koox hubaysan, waxaana ganacsiyadan laga qaatay taleefanno iyo agab kale. Kooxdan bistooladaha ku hubaysan ayaa si isku mid ah u dhacay carwooyin lagu iibinayo taleefannada oo ku yaala wadada ay ugu isticmaalka badan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsade Cabdiqaadir Nuur Cismaan oo wadadan kula carwo ganacsi ayaa ka sheekeeyey sida uu u dhacay dhicii xalay loogu geystay carwadiisa iyo jirdil uu kala kulmay burcadii dhacday.
Nin waxay wax u dhaceen xilligii fiidka ay ahayd 4 saac oo habeennimo iyo 20 daqiiqo oo habeennimo ayaa anoo dukaan ku jira waxaa ii soo galay laba dhallinyara oo nin dheer yahay nina u gaaban yahay ayaa ii soo galeen. Waxay isaga kiga dhigaan dadka samar wax iga gadanaya. Dukaanka gudaha meesha hoosaan ku jiray waa ila hadleen, waxay dhaheen ii waran, waa nabad. Markaa inta isdhaafsanay midaas soo wareegay telefonkay ani aan wataan ku hadlaayay oo qad aan ku hadlaayay telefonka inaan dhigo ugu amray, inaan fariisto dhulka fariisana ugu amray, xabadka dhulka aan dhigo ayaa ugu amray. Intaas markuu ugu amray waxa waaye waxaa soo wareega kii aan basoolada wadan, moobeeladii ayuu bac inta la soo baxa jeebka la soo baxo moobeelada bac ku guro. Moobeelada markuu bac ku gurayna waxa waaye waa cabaar iyo bac ku gurgureen moobeelada halkan saacaday kala baxeen, xagga labadaas qaanadood moobeelay kala baxeen. Meeshaas ayaa cabaar ku dagaalamay ninkii xataa oo dhar alaab aruurinaya, alaabta moobeelada aruurinaya ku dagaalamay. Kii kale basooradii ugu qabtay meeshii ugu cabaar ugu jir dileen. Adiga almost taqriiban lacagtaas $4,500 lacag ah ayaa meeshaas ay ku qaateen nimankaas.
Dukaankan lagu iibiyo electroniga ee ku yaala kasoo horjeedka Shaleema Soomaaliya una dhow isgoyska shaqaalaha, saad ujeedaan wejiga hore ee lagu sharaxay taleefanada gebi ahaanba waa faaruq, waxaana qoladii burcadka ahayd ee halkan soo gashay ay aruursadeen moobeeladii wejiga hore saarnaa. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa dadka lagu dhacayay taleefanada ayaa laga dhacayay xaafadaha gudaheeda, laakiinse way ku cusub tahay arrintan oo ah in ganacsiyadii ku yaalla wejiga hore Maka Almukarama dhac loo geysto. Cabdiqaadir Maxamed Muumin xilli fiid hore ah ayaa laba nin oo bistoolada sidata soo galeen Carwo Alnuur oo isagu uu leeyahay, waxaana kooxda hubaysane ay dhaceen taleefanadii uu ku ganacsan jiray.
Waxaan nahay ganacsata ku ganacsata Maka Almukarama. Annagoo shaqadeenna gudaneyno ayaa waxay noo soo galeen niman tuuga ah. Waa ina waana dirjileen, waa ina dileen, bistooladay wateen, xoog iyo handadaad bay noo sheegteen, hantideennina waa naga qaateen. Waxay naga qaateen moobeelada aan ku shaqaysanayn, aan ku ganacsanayn, ganacsigana ka mid ahaa. Marka moobeelada waxay gaarayaan 15 telefon. Meeshaan aa ujeediin waa ay buuxday, haddana waa faaruq. Sidaas darteed wax hadda annaga ii sheeg oo aan is leenahay ma jirto. Si kalsooni dambe aan ku shaqaysan karno, moobeelo dambe aan u keeni karo, kalsoonidaas dambe naguma jirto. Leanno haddii moobeel aan keenno, hantidii mar labaad aan keenno, haddii la dhacayo ma tuugaan u shaqaynaynaa?
Ganacsatada carwooyinka kula wadada Maka Almukarama ayaa dareemaya cabsidan cusub ee soo korortay ee ah dhaca loo geysanayo, waxayna dowladda ugu baaqeen maadaama canshuur bixiyaal ay yihiin inay hantidooda u difaacdo.
Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa amniganaga inay sugto, maadaama dad canshuur bixiyaala aan nahay, haddana waxa waaye business meesha ku leh aan awoodin inay iska difaacaan, hub iska difaacaan haysan dadkaas oo mooryaanta, inay dowladda naga difaacdo, waxa waaye amniganaga ay sugto oo waxa waaye la socoto tuugadan xaafadihi looga soo cararay suuqa dhexdiisa imaanaysa, inay waxa waaye ay nagala hadasho.
Baaqeenna wuxuu yahay dowladda annaga canshuur bay naga qaadaa, canshuur bixiyaan nahay. Maadaama annaga canshuur bixiya aan nahay, dowladda waxaan ka rabnaa in annaga canshuurta ay naga qaadayso wax noogu qabato. Waxaan canshuurta bixinayn waxa waaye in annaga nagu soo noqoto canshuurteena, amnigana la suga, ganacsigana amnigiisa la suga. Intaas annaga canshuurta ku bixinaa.
In la dhaco ganacsiyo ku yaala wadada Maka Almukarama xilli fiida ayaa ka turjumaysa sida dhaca lagu geysanayo shacabka uu ugu baahay guud ahaan caasimadda, aysanna jirin meel gaar ah oo gabaad looga helaya dhaca. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.